Shacabka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sameeyey dibadbax ay ku taageerayaan doodii baarlamaanka Ingiriisku ay ka yeesheen qadiyadda Somaliland, taasi oo uu baarlamaanka horgeeyey xildhibaan Gavin Williamson. Shacabka oo sitay sawirka Gavin Williamson, calamada UK iyo Somaliland ayaa soo buuxdhaafiyey fagaaraha beerta Nuura One ee magaalada Ceerigaabo, waxaana kala qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland, waxayna ay shacabku ka hadleen dareenkooda iyo sida ay u rajaynayaan in dalkooda Somaliland ay helaan aqoonsi buuxa.
Waxaan halkan leeyahay Farmaajo, hal yar baan odhanayaa. Farmaajow, Somaliland daandaansigeeda waxaa kuu dhaama inaad dadkaaga 24-ka saacadood qaraxu ku socdo ee dumarkaaga iyo carruurtaadii dhiiggoodu sida daadka qulqulayo inaad kuwaa ku badbaadiso ayaa lagaaga baahan yahay. Somaliland kuuma baahna. Somaliland horay u martay. Somaliland way guulaysatay. Ilaahay idamkiisa waxaannu leenahay dalalka jaarka in Ilaahay noo sikhiro. Somaliland guul.
Africa Unitedka iyo cid allaaliyo ciddii kaleeto ee Somaliland badanaynaysa ayaan doonayna ka codsanaynaa in ictiraafka ummaddaa baahideeda had iyo jeer caalamka wax la yidhahdaa yaan la iscaburin. Waxaannu codsanaynaa oo caalamka ka codsanaynaa oo inta aan magacaabayba ka codsanaynaa iyo ciddii kale ee Somaliland danaynaysaba in dadkan loogu dhawaaqo oo naloogu dhawaaqo ictiraafkii.
Labanka guurtida, ciidamada SNM baa salaamaya. Kuwii dhintay Ilaahay u naxariisto, kuwa nool Ilaahay ha daayo, kuwii calanka noo. Farmaajo waxaan leeyahay, Farmaajow, iska hadlow inay igare, iska hadlow inay igare, maad wax qabsatid waana waartadal doono, waa nala aqoonsanaanayaa. Annagu waa helaynaa haddii Alla noo qoray. Gaaladaasaa Ilaahay nooga dhawaajinaya. Waxaanu leenahay, Farmaajow, adigu ciidanka ka xerow.
Waa uraya saxansaxada roobku markay soo kacdo, intaan roobku ku soo gaadhin waxa ura saxansaxadeeda iyo udugeeda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in urkaas uu noqdo kii dhabta ahaa. Insha Allah saasaan rajaynaynaa haddii Allah awoodda la oggolaado. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Somaliland.
Kariim waynu leelaynaa. Waxaannu leenahay qolada wadda ictiraafka nin Ilaahay u fududeeyo baynu ka rajaynaynaa, iyagana u hambalyaynaynaa.
Salaamaya dhammaan ummadda Somaliland meel kastay ku nooshay, madax iyo murwo iyo madaxba meel kastay ku nool yihiin. Maanta Somaliland cidna uma baahna. Somaliland waa hore u socotay. Somaliland waa muqadis. Somaliland ha noolaato.